Magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaadhka dowlad goboleedka Soomaaliyeed Jubbaland waxaa gaadhay wafdi ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo heer sare, waxaana wafdigaasi horkacayay wasiir ku-xigeenka ah wasaaradda duulista iyo hawada dowladda federaalk Soomaaliya, Xirsi Aadan Roble. Ujeedada mas-uuliyiintan ay u gaadheen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ah sidii halkaasi ay u gaadhsiin lahaayeen deeq qalaba oo loogu talagalay garoonka diyaaradaha, kaasoo dowladda federaalk Soomaaliya ugu talagashay garoonka diyaaradaha magaaladaasi Kismaayo. Ugu horeyntii, Axmed Macalin, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo hadal ka qaatay, ayaa tilmaamay in qorshahani uu yahay mid lala doonayay dhammaan garoomada dalka Soomaaliya, Kismaayana loo baahan yahay in si deg deg ah loo horumariyo, sida uu sheegay.
Kismaayo waxay mudnayd ma wadno, laakiin waxaan rabnaa inaan wejigeena ku kabno iyo inuu naga muuqdo inaan maaragtay wax badan Kismaayo la damacsannahay hadduu Ilaa yidhaha. Marka bilowgii waaye, insha Allahu tacaala dhammaystir weyn ayaan rajaynaynaa. Insha Allahu tacaala socodkeena wuu ku badan doonaa Kismaayo. Wax alla wixii awoodda dowladda ah waxbaan ka qaban doonaa. Local communitygana already waa is abaabusheen iyo maamulka Jubbaland. Idinkana waxaan idinka rabnaa hadduu Ilaa yidhaha garab inaan iswada kaashano. Haddii aan gacmeena isu geynana, Kismaayo waxaan ka dhigi karnaa sida ay caasimadda Muqdisho tahay oo kale.
Dhankiisa, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada dowlad goboleedka Jubbaland oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu uga mahad celiyey dowladda federaalka iyo wafdiga soo gaadhay Kismaayo deeqdani ay keeneen.
Qalabkan muhiimka ah oo ah qalabkii lagu hagaayay diyaaradaha, sida raadiyaasha, waagtii wax lagu diiwaangelinayey, qalabkii la xidhanayay, dukumentiyadii yaan kala wareegnay. Waa ka mahad celinaynaa qalabkaas ay noo keeneen, aad bay u mahadsan yihiin. Waan u baahnayn. Garoonkaani wuxuu ka mid yahay garoommada waaweyn oo Soomaaliya. Qalabkaana waan la wareegnay. Waxaa kaloon ka rajaynaynaa qalabkan qalab ka sii xoogan oo ka sii muhiimsan oo ka casrisan mar walba wixii ku soo biira waddanka inaan qaybteenna ka helnana waan rajaynaynaa.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay inay ballaadhin doonaan qorshayaasha lagu horumarinayo garoomada dalka, islamarkaana socdaalkooda oo qayb ka yahay howlo shaqo oo dhowr ah oo ay ku joogayaan magaalada Kismaayo.
Intaas waxaan u nimid halkan inaan idin keenno dhallinyaradii lasoo tababaray ee Muqdisho lagu soo tababaray iyo qalabkii ay ku shaqay lahaayeen si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo ee uga aadan aeroboorkan magaalada Kismaayo. Sidaa darteed, mudane wasiir, bilow waaye. Qalabkaan aan idiin keennay waa qalabkii aad kula xiriiri lahaydeen diyaaradaha. Diyaaraddu markay soo gasho hawada Jubbaland, si toosa ayaad ula xiriiri kartaan. Qalabkan waa qalab hormarinaya duulimaadka aeroboorka oo ay tahay inuu u howlgelayo sida aeroboorka Muqdisho oo u howlgalo hadda. Diyaaradaha uu qaadi karo aeroboorka Muqdisho, xamuulka uu qaadi karo, intaba waa qaadi kartaan. Qalabkaana qalab muhiima waaye. Waxaa idinka horreeyey aeroboorro kale oo isteeyada aan u geynay sidaanoo kale qalab. Waxay ka mid tahay qorshihii 2020-ka aan ugu talagalnay aeroboorada Soomaaliya ku yaalla, dowladda federaalka ay ugu talagashay horumarintooda.
Garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ah mid inta badan ay ka duulaan kana soo degaan diyaaradaha ugu badan ee tega deegaanada Jubbaland, waxaana meelaha qaar ee garoonka ka muuqata dayac. Ciida Rosmagne, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.